Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiis gargaar, kaasi oo Soomaaliya lagu soo dhoofinayo deeq raashin ah. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in gurmadka abaaraha ay uga qayb qaadanayaan 600 oo tan oo raashin ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen.
Chinese emergency food aid for Somalia in drought response to be accelerated even further.
Wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dowladda Shiinaha uga mahad celisay kasoo jawaabidda qaylo dhaanta abaaraha ee dowladda Soomaaliya ee caalamka u dirtay.
Heshiis deeq raashin ah oo 600 oo tan aan uga mahad celinayo dowladda Shiinaha, safiirka iyo safaaradda. Marka ugu horeyn waxaan leeyahay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Face Hen Chow, in aan uga mahad celiyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono. Ka wasaarad gargaar ahaan iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini aadamnimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, dad aada u tiro badan oo 20 milyan kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay, 7.7 milyan oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayaa qayladhaantu tahay isdaba joog, iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddeena xilgaarsiinta howlihii ay wadayna aada loo dardargeliyey, weliba sida haddeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo, Mudane Xamse Cabdi Barre, arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumeyn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini-aadanimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin, loona magacaabay ergey gaar ah xafiiska madaxweynaha muhiimadda uu siinayo, dadka Soomaaliyeedna loogu baaqay in ay garab iyo gacan isa siiyaan, halkudhegaas oo ah garab walaal sidii layskaga kaashan lahaa. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, iyada oo arrimahaas oo dhan ka duuleysa, waxay ku mashquulsan tahay sidii gacan looga geysan lahaa. Marka maantaan kala saxeexanay, waxaan rajaynaynaa inay si deg dega dalka usoo gaarto marka howlahan aan sii dhammaystirno canshuur dhaafkoodii iyo in aan dedejino in ay gargaarkaasi gaaro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda iyo safaaradda safiirka maanta aan wada saxeexanayna. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii ay ugu heelan yihiin in walaalahooda Soomaaliyeed ay wax la qabtaan, gacanna ka siiyaan dhinaca bini-aadanimo, iyadoo oo howlahooda dhinaca horumarkana ay gacan ka geystaan, laakiin xaaladaha hadda taagan daraaddeed. Ugu dambeyn marka waxaan u mahad celinayaa safiirka Face Henchow, sidoo kalena shacabka iyo dowladda Shiinaha waxaan leeyahay Siise Jen Gown Rin.
Wasiir Khadiija waxa ay sheegtay in dad gaaraya 7.1 milyan oo Soomaaliyeed ay abaartu aada ula ildaran yihiin, kuwaasi oo u baahan gurmad deg deg ah. Safiirka Shiinaha waxa uu sheegay in heshiiska kadib ay si deg deg ah u soo rari doonaan gargaar cunto ah oo ay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay dadkiisa inay ka go'an tahay in ay Soomaaliya ka caawiyaan arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.